Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelkeena Xogta Maanta, waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso cajiib ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horreysay, subscribe saar. Waxay ahayd gabadh Ilaahay ku manaystay qurux iyo habsami wanaagsan. Haddana waxay ahayd gabadh indhooleh oo aan waxba arag. Wiil ka mid ah wiilasha badanaa xumaanta jecel ayaa ogaaday in inantani indholaadahay oo aanay waxba arag. Waxa uu damcay inuu inantan fara xumeeyo. Waxa uu ogaaday in wiilka la dhashay inanta ee kaxkaxeeya uu maalinta Axadda ka maqan yahay guriga. Dabadeedna wuxuu qoondaystay maalintii in uu inanta u tago. Waxay gaadhay maalintii Axaddii. Ninkii waxa uu yimi gurigii oo uu soo dhacay. Inantii oo keligeed joogta ayuu arkay, waana afduubtay oo gaadhi ayuu ku ritay. Waxa uu la tegay gurigiisii. Wuxuu ku yidhi in aad ii fasaxdo in aan ku fara xumeeyo iyo in aad i diiddo oo aan qasab kugu kufsado. Gabadhii yarayd way oyday, waxaanay ku tidhi, walaal Ilaahay ka baqo, iska kaydaa. Maya, maya, maya ayuu ugu jawaabay. Waxay ku tidhi, waayahay ee hal codsi ayaan wataa. Waa maxay ayuu ugu jawaabay. Waxay ku tidhi, laba ragcadood oo salaad ah aan tukado, markaa waxaad doontid samee. Waayey ee dhaqso oo tuko ayuu ku yidhi. Inantii salaadii ayay gashay. Intii ay salaadii ku jirtay ayaa Alle ka aqbalay in uu ka badbaadiyo. Inantii markii ay labadii ragcadood dhammaysatay ayay hareeraha eegtay. Waxay islahayd askar iyo ciidan ayuu Alle kuu soo diray, laakiin may dhicin. Ninkii halkaa ayuu ka qaylinayay. Maxaa ku dhacay ayay ku tidhi. Wuxuu yidhi, waxba ma arkayo. Miskiinadii aragtidiisa ayuu ugu awood sheegtay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuu ka qaaday. Allahu akbar. Haddaad dhammaysatay walaal, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad qisadan sheer garaysid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Hana ilaawin in aad channelkeena Xogta Maanta aad subscribe saartid. Waxaanu kusoo gudbin doonaa insha Allah qisooyin iyo barnaamijyo caafimaad iyo barnaamijyo dhiirigelina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.